Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Brofeser Cumar Cali Cabdilaahi, oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, xildhibaano ka mid ah golaha guurtida Somaliland, mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa ka soo qayb galay mishiinka PCR ee lagu baadho caabuqa COVID-19, mishiinka dhaliya ogsajiinta, laba ambalaas oo loogu talagalay cisbitaalada magaalada Berbera iyo magaalada Sheekh. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, oo ka warbixiyey xaaladda caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolka Saaxil oo maanta furaya xaflad qiimo badan oo wixii markii hore la hadal hayay ee aanu hadalka ku haynay maanta ay practical tahay ama la taaban karo. In badanna aynu isku qabqabsannay ama lagu wada hadlay, doodo badanna ay ka dhaceen. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaahay inoo fududeeyey. Marka koowaad noo ah inaannu maanta halkan ka sheegno in mashiinkii casriga ahaa PCR mashiinka loo yaqaanay la furaayo, la dah furaayo, isagoo maalmahanba shaqaynayay. Wasiir, waxaad ka warqabtaa in gobolku yahay gobolkii labaad ee xanuunku uu saamaynta badan ku yeeshay marka laga reebo Maroodi Jeex. Saaxil wuxuu noqday gobolka labaad ee xanuunka COVID-19 uu ugu badnaa. Waxaanuu yahay gobolka marka laga reebo Maroodi Jeex tirada ugu badan laga baadhay dadkeeda. Waxaa la baadhay 1691 baa la baadhay qof.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, iyo duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, ayaa iyaguna tilmaamay doorka dowladda hoose degmada Berbera ay ku leedahay caafimaadka gobolka Saaxil.
Tahay inaad nagu soo baqato xaruntii gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, adiga oo kormeer iyo hawl u socda runtii oo intaasoo mashruuc aynu xadhigga ka jari doonno. Soomaalida waxay ku mahmaadaa gamca wadajir bay wax ku gooyaan. Dhammaanteen inagoo isku duuban ayay inoo suurto gashay horumarka caafimaad ee gobolka ka socda.
La soo siiyey sustainabilitygooda inay jirayso, dowladda hoose gacanta ku haynayso oo ay lacagta bixinayso oo ay mushaharka bixinayso oo aan gawaadhida ambalaaska annagu maamuli doonno oo aanu ilaalin doonno, waayo waa lexajecladaydii, waa inaannu ka warhaynaa, waa inaan suwaa kula xisaabtannaa. Wasaaraddan waan ka wada soconnaa, agaasimaha guud waan ka wada soconnaa in ambalaasyada loo sameeyo system ay ku shaqeeyaan. Kaasaynu kaga bilaabi doonnaa, systemka o dhan wada liqsiin doonnaa. Hadday oxygeenta tahay, annagaa damaanad qaadanayna, maxaan ku dhahdaa, sustainabilitygeeda, running costkeeda, mushaharka shaqaalaha ka shaqaynaya iyo siday usii jiri lahaydba annagaa damaanad qaadaynaa. Adiguna waad nugu ogaanaysaa, sidaasaad nugu hogaaminaysaa. Waxaa soo hadhay dhismaanu qayb ka.
Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland iyo badhasaabka gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Horumarka wanaagsani ka muuqdo lagu furayo alaabta caafimaadka ee aad iyo aadka u qiimaha badan. Marka koowaad, waxaa mahadda koowaad iska leh cid kasta oo ka qayb qaadatay arrintaa oo uu ka mid yahay, sida la sheegay, aan iminka halkan ka yara dareemay.
Mashruucan maanta aynu xadhigga ka jarayno PCR-ka mishiinka ah iyo qalabka kale ee la socda ee lagu xoojinayo caafimaadka gobolka, ciddii ka gacan qaadatay, hadday tahay dhinaca dowladda ama degmada Berbera, hadday tahay DP World iyo ciddii kale ee gacan ku lahaydba, halkan waan uga mahad celinaya marka koowaad. Marka labaad, gobolkan waxaan joogaa muddo 2 bilooda. Wasiir, waxaan ugu yimid shaqaale caafimaad oo dadaal.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Brofeser Cumar Cali Cabdilaahi Bede, ayaa ku ammaanay maamulka gobolka Saaxil iyo bahda caafimaadka ee gobolka Saaxil sida fiican ee ay wada shaqaynayaan.
Xad iyo sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda maanta aynu halkan ku hayno oo ah inaynu dah furno adeegyadii caafimaadka ee lagama maarmaanka u ahaa xanuunkan hadda aynu kula jirno dagaalka ee COVID-19-ka, oo ugu horeeyo mashiinkii PCR-kii ee lagu sameynayay baaritaanka iyo mashiinkii dhalinaya oxygeenta oo ah baahiyaha ugu waaweyne dalka yaalay oo qofka xanuunku soo rito ee culays ku noqoto inuu neefsado oo ee u baahan oxygen la siiyo. Ood maqlayseen tusaalihii ugu horreeyey oo ah qofku inuu Lixdii saacadoodba isticmaalayo 10, 12 cylinder isticmaalayo, mashiinkana inaanu furno, iyo sidoo kale in ambalaasyo cusubna aynu maanta wasaaraddu kala wareegto maamulka degmada iyo gobolka si loogu howlgalo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Markii munaasabadaasi soo dhammaatay ayaa wasiirka iyo wafdigan uu hogaaminayey waxa ay xadhigga ka jareen mishiinka PCR ee lagu baadho caabuqa coronavirus iyo sidoo kale mishiinka dhaliya oksijiinta iyo labada ambalaas ee loogu talagalay cisbitaalka magaalada Berbera iyo cisbitaalka degmada Sheekh. Gamte Cismaan Cali, 5 TV, Berbera.